58 daqiiqadood saacaddeena Hargeysa la soo kala diray laba fariimood oo WhatsAppka ah oo runtii Jabuuti la iiga soo diray oo markaa la iigu hanjabayo. Codadkana waa sii dee doontaanoo waan idi siiyey. La leeyahay marka ama ninkaas uu helay xogo ama siro culus oo uu ka helay sirdoonka Jabuuti oo uu markaa iigu hanjabayo in Hargeysa la iigu dilayo oo ama gaari la jiirsiinayo ama xabadinta laygu dhufto, magtayda la dul saarayo, cid kalena aanay ii dilaynin, ay ii dilayaan aniga Cabdigood ahaan, ay ii dilayaan dadka reer Somaliland oo u ah, buu yidhi, shaqaale ilaa shaaqiyadahiina ayaa lacagtayda noogu ku shaqeeya, buu yidhi, ama Ismaaciil Cumar Geelle la shaqeeya. Idriis Cumar Geelle ayaad gaadhay buu ku leeyahay. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle kama hadha dadka oo wuu dilaa, walle iyo bille iyo talle ayaynu rumaynaynaa ayuu ku dhaaranaya. Uu leeyahay waxaan helay warkaa xalay. Mikadan waad arkaysa Cumar Bashiir waxaa helay waa digtayradii dee joogay meesha intuu 2 sannadood intuu inqilaab ku qabsaday, inqilaab laga qaaday, kii kalena laga sii qaaday. Anigu dictator baan sheegay, hantida reer Jabuuti ee maqanna waan sheegay, caa'iladda ku amarku taaglaysa meeshana waan sheegay. Intaasi midna been maaha, adduunka xitaa qiraaya. Maxaad in Cumar Geelle wax uga hadashayba aniga sidoorka in Cumar Geelle ii soo diraya sidoonkiisii oo leeyahay Hargeysa ku dil? War dhagaxyo soo daaday, waxba ha la hadhin. Anigu Hargeysaan joogaa, Somaliland baan joogaa, nin sidaa ku cabsida miihi. Naftu mar bay baxdaa, Ilaahay baa mar qaada. Naabaalo iyo missile bal intaad igu soo hogaamisay imika satellite missile guided bal aniga madaxa igaga dhufo. Nin sidaa ku cabsida miihi. Waa dictator Ismaaciil Cumar Geelle, anaana aaminsantaha inuu dictator yahay, caa'iladiisu meesha ka shaqayso. Waxaana ku caddaynaya example hanjabaadan iyo threatkan lay leeyahay Isaaq iyo Samaroon oo u shaqeeya ina Cumar Geelle oo reer Somaliland ba Somaliland dhexdeeda kugu dilaya. Si kale wuxuu dilaa isilaali, waan kuu baqaya. War nin sidaa ku baqa ma ihi, nin la iibsadana ma ihi. War maanta haddaan duray u dhinto waan aqaanaa godobteeda reer Somaliland halkay u raacayso. Haddii dura i dilo ama aan iskay u dhinto, dee codadkan imika la soo daynayaad ka dareemaysaa. Hadda ereyga erey ma qaado. Maxaad inaa Cismaan Geelo Arab ugu hiilisay? Oo ina Cismaan Geelo Arab miyaanu ahay nin ka soo caray sida kaa loo eryanayaa buu aan la doonayaa? Maxaad uga hadashay? Anina Cismaan Geelo Arab godobtiisa aniga ii taallaa, waana ka hadlaya. Hadduu dulman yahayna waan, hadduu dulmigas wadana waan qabanaya, hadduu dulman yahayna waan u hadlayaa. Imikadana read my lips, ina Cumar Geele, ina Cismaan Geele Arab inta Hargeysa laga kaxeeyey Jabuuti la geen maayo, to my dead body. Imikadana leeyahay, horena waanu idhi. Maxkamadaha sharcigu waxa ay ku leeyihiin, bangiyada ku leeyihiin waa halkeeda, laakiin maxaad ugu hadashay? War iminkaanu hadlayaa imika, to my dead body in la qaado. Caqligii uu Jabuuti ku hayay wuu ku hayaa, lacagtiina wuu hayaa, halkana kambaniya wuu ka samaysanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniguna waan hadli intaan noole saantaydu qoyan tahay. Wax qalana waan ka hadlaya. Qaranka Jabuuti baa la dhacay baan ma wax kalaan maamulkeena Cumar Geelaan wax ka sheegay, ma Jabuuti baan wax ka sheegay? Yaan caayay, yaan maagay? Waxaa la iigu dilayaa qaranka sirdoonka Jabuuti oo dhimi ay Hargeysa u yimaadeen ee fariimaha la iigu soo dirayo. Filim baan maqli jiray, nin cowboyahoo filimkaa magaciisa garan maayo, wuxuu habaan umalayaa The Bad, the Ugly and the magaranaysa Good. Uu leeyahay intuu ninku u hanjabay isagoo baatir ku jira ayuu tooganaya, markaasoo wuxuu "If you wanna shoot, shoot, but don't talk," buu odhanaya. War meelahan cabsi waa threatka, ma ogtahay haday jir dictatorka. Do ever what you want, samee waxaad samaynayso, tii Ilaahayna meel bay taallaa, laakiin sidaa kuma cabsado, la iiguma hanjabo. De maxaan kale odhan karaa? Maanta haddii had Ilaahay aan u dhinto, godobtayda Somaliland way taqaanaa halkay u raacayso.
Waa codad xaqiijinaya qaabkii loogu soo hanjabay Cabdi Good Abees oo sida codka lagu sheegay in dowladda Jabuuti lacag ku bixiso dad jooga Somaliland.
Sirdoonka Jabuuti oo dhanna, sirdoonka Jabuuti Hargeysa wada joogaysa u dhan yihiin. Weliba waqti xaadirka maan ku sheegaya, sirdoon kalena maaha, waa Samaroon iyo Isaaq. Wallaahi wabilaahi watallaahi, kitaabka jaamacan ku dhaaranaya, Samaroon iyo Isaaq Hargeysa wada joogaan maanta, kuwooda dhan yihiin magaran. Ee waxaan kuu sheegaya anigu sirtaa waa helay, wallaahi been kuma sheegay. Xalay baa laga sheekeynaya sowda adiga gaar ahaan is ilaali horta haddaad gashay, laakiin sax walaalkaabaa lagu soo maray, walaalkaa ina Good Abees baa lagu soo dhex maray baan kudho biyo hagaaga loo dhiibi. In Ismaaciil Cumar kama hadha qofka isagoo ka argoosta maahane, magaran.
Waxaa doontaba ku hadashaye, Cabdigoodow, Isilaali, isilaali, waxaa doontaba ku hadashaya, isilaali baan ku ilaa odaygii dhintay Idris Cumar caydaya, is ilaali. Ileen Isaaq ma xishootiin, ileen ma xishootiin, ma xishootiin. Ileen Isaaq oo dhan baa u shaqeeya, is ilaali. Lacagtayadaa loogu shaqeeyaaye, is ilaali sax. Intaa baan ku odhanayaano, wallaahi wabilaahi watallaahi, is ilaali. Isaaq oo dhan baa u shaqeeya. Warkaaga anu kuma daawan, nin baa saa lahaayo sayro maxay ama information aan helay weeyaane, is ilaali sax. Taa ogsoonow inuu Isaaq oo dhan u shaqeeyo, xitaa shaaqeedihiina u shaqeeya Ismaaciil Cumar, saa wada garan oo Bashaar qaata dhanka sirdoonka. Is ilaali baan ku idhaano. Xabad baa kuga fakara, ma baabuur baa lagu jiirsiina, is ilaali amaryaha. Hadhowna agsidaa maar walaa lagu duldhigi magtaadana.
Nin laakiin maamul haya cay iyo wanaagba wuu u koray kursiga. Haddaan idhi waa dictator oo afar madaxweynintay Somaliland iska beddelayeen ayuu isagu taagnaa, ma beentayba? Inuu sharciga beddeshay oo uu doorasho ku yimi, ma beentayba? Aanu doorasho ku imanin oo adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon keenay meesha, dee ummadda Ilaahay oo dhan baa og. War waxaanan weliba waxba ka sheegin 24kii ninoo containerka ku riday markii SNM dagaalamaysay ee Jabuuti ku dhintay Jinicsi, meesha lagu yidhaahdo, la yidhaahdo Doqoshi, 90kii nin ee isku reerka ahaa ee korneylkii uu ku jiray ee lagu aasay ee ilaa imika xabaalwadareediya ayaanu soo wadnaa iyo halkay ku aasanaynoo sawirra ka soo qaadnay.
Cabdi Good Abees ayaa sheegay halka laga raacay ee sababtay in sirdoonka dowladda Jabuuti ay u soo hanjabaan.
Adaa ii sheegi soo innagan imika aragnay. Laba brograam baan sameeyey markuu Cumar Geelle uu fanaaniinta kaxeeyey dowladdaa jaarkana inuu Soomaaliya iyo isku xidhkeenni iyo walaaltinimadeenni berigii hore shaqaynti weyday ayaan ka hadlay. Mar labaadna waxaan ka hadlay uun dee dictatornimadii ina Cismaan Geele Arab. Waxaanaan idhi mahmaadee Soomaaliyeed bay hayde, dadku malaa inay ereyga anigu aan leeyahay bay moodeene. Dee seedii labada gelin mid isu soo qaawi reerka iminkaan leeyahay, labadiiba waad isqaawisa. Ta subixii wallaahi baanaan haddaba yeelaynin, way xanuun badantay. Iminkaan kuu sheegayaa Ismaaciilo, iminka annaga de isu kaayo soo qaawisa labadii gelinbe waxaad ka heshaa baad adna leedahay.
Cabdi Good oo waraysigiisa ku dhex jira ayaa telefishinka Star weydiiyey in markii hanjabaadu soo gaadhay uu la socodsiiyey dowladda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Haa, sirdoonka qaranka Somaliland baan u yeedhay, waan u diray codadkii, wax walba way haystaan. TV-gana waa anigan u yeedhay oo imika dee waa daqiiqado ka hor markay fariimahan ii yimaadeen. Nin suxufiya baan nahay, waxba ku faani maayo suxufinimada, laakiin waan aqaanaa weygayga. Qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland gacantaan ka saaray wixii laygu soo hanjabay. TV-ga caalamkana waan u sheegaya wixii laygu soo hanjabo, waa nigan idin siiyey wixii oo dhan. Anigu waxba ma qariya, shilinna ma doono, lacagna ma doono, laymana iibsado. Qarannimada Somalilandna waan ku dhimanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, erey qalloocan oo Somaliland inaanan qaadanaynina waan sii daynaya oo laga sheegay. Niman kalaa iyaguna toos igii markaasay ku yidhahdeen madaxweynaha gada maantoo tidhi madaxweynahan mujaahidkee gaamuray armiyaan mujaahidan Musabixi maanaa ka dhigay, Ilaahay abuurtay baa ka dhigay. Mujaahid siyaasadda ku gaamuray gaamuray weeyaan Ismaaciil Cumar Geellow. Run baan kuu sheegayaaye, waanu ku daawanayaa, waanu ku ogyahay. Bal igala hoos bax aniga, dhagaxya intaad igu soo daadiso bal Hargeysa iigu keen, wallaahi aanan ku cabsanaynin. Qaran baan hoos joogaa, iyaguna way ilaalada waddanka way wadaan, annaguna waanu isilaalinaa. Ina Cismaan Axmed Cismaan Cumar Geelana, run baan kuu sheegayaa, maxaad uga hadashay? Adna taret baan ku siinayaa. Aan isagaad wax kaga qaadan haddaad wax kaga qaadayso, anigana midhiguma samayn karaysid.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka Star, magaalada Hargeysa.